كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم
Waayahay.
طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mana waalni, waana la ii warramayaa. Way isku siicsiicaysaa, meel loo dhaafaa ma jirto. War badan ma haayo, wakhti badanna ma haayo. Haddii Ilaahay nagu simo, qoraal baan idinkugu sheegay. Marka ugu horreysa, ciidamadii ka dagaalamay xuduudda iyo gobolka Bakool, Itoobiyana gudaha u galay, Shabaab iyo TPLF oo wada socota, habaysan oo hubaysan, diyaarsan, ciidamada Jabuuti ee fadhiya gobolka Hiiraan ayaa geliyey dhankaa iyo Bakool, maadaama ciidamada Jabuuti ay ka midka yihiin ciidamada loo yaqaano ATMIS, awalna la dhihi jiray AMISOM, oo shaki badanba aan laga qabin oo iyagu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya qayb ka ah. Sidoo kale waxaa weerarka fuliyey ONLF oo Axmed Madoobe iyo TPLF, Axmed Madoobe iyo Kenyaatigu ay iska kaashadeen u gudbinta Bakool, kuwaasoo jugta sameeyey ciidamada Etoobiya iyo Liyu Booliis. Waxaa doontid ku sheeg, cagta marshay kuwa Shabaabka iyo TPLF ta ee ciidamada Jabuuti Hiiraan ay macnihii u gudbiyeen Bakool. Waxay ahaayeen saldhig siiyayaal oo kale, laakiin jugta waxaa fuliyey waa kuwa Jubbooyinka laga soo diray, TPLF ta iyo ONLF ta, Axmed Madoobe iyo Kenyaanka kuwa ay ka soo geliyeen Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ay soo marsiiyeen, Bakool ay geliyeen. Waa kuwa wax baabi'iyey ee jugta sameeyey, waa kuwaas, sida ay xaqiijinayso dabagal dheer oo ay samaysay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, oo stuudiyada shanaad hadda si xaqsoora idinkula hadlaaya. Ciidamadaasi waxaa diyaarada ku soo daabulay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa diyaarada ku soo daabulay, isla markaana Soomaaliya macnihii soo geliyey TPLF ta badankeed. Hubka ay siteenna waa isku dhaf, waxaana ugu weyn kan Masar laga soo qaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti markuu tagaayey, Kenya uu tagaayey, heshiisyada qarsoon iyo waxyaabaha laga soo wada hadlay ahayd. Jabuuti markuu aadayey, Kenya markuu ka soo noqday, Xamar buu transit ku noqday, in badan kuma hakanin, horay buu ka gudbay oo wuxuu u gudbay Jabuuti. Waxyaabaha aan idinkaga sheegnay Jabuuti waxaa ka mid ah in diyaarado drone xataa uu dalbaday. Jabuuti diyaarado drone ayay leedahay oo ma arkayse Bayraktar la yidhaahdo oo casriga Jabuuti ay gadatay, ilaa iyo labaan u malaynaya. Dalabka wuu ku jiray, live aan idinkugu sheegnay. Diyaaradahaasi waxaa la rabay in dagaalkan xataa qayb ay ka noqdaan. Welibana dalabkaasi wuu jiraa maamul goboleedyada sida ma arkayse madaxtooyada Qoorqoor oo kale ama Lafta Gareen oo kale in lagu baabi'iyo, ama Guudlaawe ama Yuusuf Dabageed, macnihii in lagu laayo, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka, macnihii la yidhaahdo diyaarad Maraykan miya, mid Ingiriis miya, meeshan waa buffer zone oo kale, waa meel furan oo quwado waaweyn ay joogaan, ma Turkiba lama yaqaano. Horta qorshaha waa sidaasuu ahaa. Intaasi waa sir aan idin siinayno, sirtaanna waa xaqiiqo, waxay ka timaaday meel Ilaahay og yahay. Marka guddoomiyaha gobolka Bakoolna sida uu idaacadda ugu dhiiraday uu ka sheegay, waxaa weeye warkaan hadda idiin sheegayo qayb ka mida wuu sheegay, wuxuu yidhi Jubbooyinka laga soo abaabulay. Laakiin guddoomiye Tool, waxaan kugu darayaa adiga iyo maamulkaaga, ciidamada Jubbooyinkana way ka soo galeen, Hiiraanna way ka soo galeen. Kuwa jugta macnihii idinku dhuftay waa kuwa ONLF ta, sida aad sheegtay waa sax, ONLF iyo TPLF. Waa adi TPLF ma dhihin, laakiin annagaa ku dhahayna TPLF ta iyo ONLF ta ka soo gashay Jubbooyinka oo Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga iska kaashadeen, kuwa balaayada dhigay waa kuwaas. Kuwaasaana cudud badnaa, jugta culus watay, baabuurta aan qarxin iyo baabuurta. Kuwaan waxay wadeen lacagta. Kuwa Hiiraan laga soo geliyey, macnihii oo ciidamada Jabuuti ay soo geliyeen, waxay ahaayeen jidfurayaal oo kale iyo soo dhoweeyayaal oo kale. Laakiin kuwa gudaha loo gelinayay, ilaan gudaha Etoobiya la geliyey oo macnihii wax dardaray, kuwaasay ahaayeen. Intaasi waa sirta aan idin siinayno, aanba ku dhimanay. Farmaajo annaga waa la dagaalnay. Sababta loola dagaashanaa maxay ahayd? Mashaariic waaweyn in la fuliyo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo ee labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga degan ayaa jiray oo heshiis ay ku ahaayeen qolyaha mucaaradka ah oo quluubuhum shataa ay tahay. Mashruuciyadana qayba ka mid a hadda waad aragteen dalka dictaatoriyada u socdaan idiin sheegi jirnay, macnihii in gamta laga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Baydhabo, waa tii uu yiri baan idin dhahnay, waxaan rabaa saldhig in la iga siiyo Bakool, siiba Bakool iyo Baay, oo ciidamada Masar aan soo dejiyo iyo Shabeellada Hoose, adiga Mayland. Waa tii laga diiday, live aan idinkugu sheegaynay arrimihii Hawiye iyo markaan ka imaano. Marka qorshahan coordinated uu ahaa awalna, macnihi wuu isku xidhnaa, wax diyaarsan oo waddamadii taageerayay tiimkan ka soo horjeeda Nabad iyo Nolol. Marka Farmaajo waxyaabaha lagula dagaalay mashaariic waaweyn oo dalkan la rabo in la rabay in laga fuliyo ayuu hortaagnaa isaga, laf dhuun gashay buu ku ahaa. Marka wax kale lagumala dagaalin, qaadkaaba ugu horreeya meesha ugu dhow aan ka soo qaadayno Bakool baad aragtaa hadda. Macnii dalkan Soomaaliya la yidhaahdo in loo isticmaalo shacabka Soomaaliyeed xaabo. Annaga soo hogaamiye kooxadiisu ma isticmaalaynin xaabo. Hadda Soomaaliya oo dhan in xaabo laga dhigo, Masar iyo Etoobiya dagaalkooda in naloo soo rara annaga, ma arkayse Masar in Etoobiya ay naga horgeyso, Itoobiyana ma arkayse macnihii ay dalkeenna soo gasho. Haddaba maxaa marka siron ku siin karaa? Waxaan siron ku siinayaa shacabka Soomaaliyeed ay daawan doona ama ay daawanaya, ciidamadii Eritrea ku maqnaa oo Xasan Sheekh madaxweynaheena Soomaaliya lasoo tusay. Inahaasaan ku joogsanayaa anoonan sii gudbinba. Walaalayaal, haddii aa wax qiraysaan, live ma idinkugu sheegay madaxweynaheenna Xasan Sheikh oo Eritrea jooga Ma idin dhahay aniga life, war madaxweynaha sirdoonka Eritrea iyo Etoobiya waxay ka war heleen in ciidamada uu soo jaajuuso, soo indhe indheeyo tayadooda iyo tiradooda, hadhowdiina yah qaabkii loo burburin lahaa haddaba lasii diyaariyo. Saas life ma idinkugu sheegay? Ilaahigii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinayay. Waa laga war helay. Kadibna shakigu wuxuu xoogaystay markii madaxweynaha nafsadiisa uu yidhi: "Foomkaanaan wataa, askari walba qabiilkiisii iyo magaciisii iyo darajadiisii meeshaan iigu qora iyo meeshuu kasoo jeeda gobolka." Iyagoo sirdoonka warbixintii haya ayuu intaa ugu daray. Markaasaa laga sii shakiyey. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Niyow, saasaad u socotaa, hal askarina ku siin mayno." Qorshaha wuxuu ahaabaan idin dhahay Xasan in ciidamada stadium la isugu keeno, uu u khudbadeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin tii qorshihii weynaa ee ballaarnaa ciidankao dhan in la horgeeyo way ka noqdeen Eritreyaanka. Isla markaana waxay ku dhaheen: "Hal askari ma kuu dhiibayna, hadda iska baxa, go'aankeeda dibaan ka gaari doonnaa, annagaa tashan doonna." Saasaa lagu dhahay, ma idiin sheegay? Alloore marka ciidamadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la keeno sidaana loo rabay in loo laayo. Hadda ka horna waa kuu sheegay, ciidamadaas marka la keeno sida jugta hadda Bakool iyo Liyu Boolice loo dhameeyey, qorshe diyaarsan uu ahaa, waana laga shaqeeyey mar hore. Dalka wuu duugan yahay, Soomaaliyey, meesha baasha sidaad u malaysaan maan, annaga xaabaan nahay. Marka ku soo noqo ciidamadii Eritrea loo soo diiday madaxweyne Xasan Sheekh, Etoobiya iyo ay ka war heleen Eritrea sirdoonkooda ciidankan in Xasan marka loo dhiibo Imaaraadka iyo Masar ayba u soo direen inuu jaajuuso, marka loo dhiibana inuu baabi'iyo. Markii laga war helay waa loo diiday, soo ma ahan? Hadda ciidankii Eritrea, ciidanka Etoobiya oo ciidan badan hadda soo diyaarisay, kaydka soo saartay, iyo ma arkaysa wixii goboladan Mayland jooga oo ciidamo Digil iyo Mirifle ah, waxaa la rabaa in la keeno gobolka Bakool, waxaa la rabaa in la keeno gobolka Bay, waxaa la rabaa in la keeno gobolka Jubbada Hoose, waxaa la rabaa in la keeno gobolka Jubbada Dhexe, waxaa la rabaa in la keeno gobolka Gedo, waxaa la rabaa in la keeno gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Siinka Dheer in la isku warsadaa la rabaa. Qorshahaasna waa qorshe isa saaran oo warbaahinta SMC haddaanay wax isbedelin, wax walba maamulka Allah wata, way isbedeli karaan, laakiin sirta aan hayno waa sidaasi. Ciidamadana waxaa la rabaa diyaarad in lagu soo qaado, diyaarado Eritrea looga soo qaado jidkan Eritrea iyo Etoobiya, TPLF inay dhexda u galaan oo la baabi'iyaa laga baqi. Diyaarado in Goday lagu keeno. Goday ismaamulka Soomaalida joogta Mustaf Cagjar baa ka taliya oo reer Isaaqa. Nimankan reer Cabdille oo Axmed Madoobe iyo TPLF ta macnihi Ina Ilay bay isku jufa yihiin, laba tiim bay kala yihiin, isma arki karaan. Waxay ku haystaan xukunka ina Cagjar ay ku fadhiyaan reer Cabdille waxay leeyihiin annagaa xaq u leh. Marka sidaasi daraaddeed kuwan TPLF waay, Ina Ilay iyo Axmed Madoobe iyo Mustaf Cagjar ayaa ma arkaysa soo dhaweynaya, maamulkiisaa lagu soo dhaweynaya Goday meesha la yidhaahdo. Lug bay Goday kasoo bilaabayaan, kadibna waxa weeye waxay sida qorshaha yahay waxay soo gelayaan Bakool, Baay, ma arkayse, kadibna gobollada saasay ugu kala fidi doonaan. Ciidamada ma ahan kuwa Eritrea keliya, ciidamo isku dhaf ah. Gobolladan wixii joogana waa lasii diyaarin doonaa. Axmed Madoobe iyo Itoobiyana aad bay isugu xumaadeen. Erge inuu dirsaduu damcay si looga wareejiyo bahasha, way ka diideen. Xasan Sheikhna waa tii laga kansalay Etoobiya inuu u safro oo caddaystay, ma arkaysa, inuu Masar iyo Imaaraat yahay, Kenyaati yahay. Marka gobolladan waa lagu soo socdaa. Goormee la imaan doonaa? Ma la baaqan doonaa? Aniga hawl ii taalla ma ahan. Laakiin Mustaf Cagjar isagoo diyaarad saaran, helicopter ah, ciidamo ay waardiyeynayaan, maantaba waxaan u malaynayaa inuu soo dhowaaday aaggan Qabri Dahare, gobolkan Qoraxey iyo Aaggaas inuu maanta ka soo degay ayaan rajaynayaa, oo indha indhayn iyo ciidamo isagoo wata. Marka Ex Control Afgooye meesha loo yaqaano ama Sarkuusta ilaa iyo Dolow, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Yeed iyo Caato, ciidamo ayaa camimi raba haddii qorshe aan wax iska bedelin. Marka Soomaaliya laba dowladood ayaa nooga dhisan bay ka dhigan tahay. Laba dowladood waayahe ha, oo weliba quwado waaweyn ay isku haystaan. Intaasaan idinla wadaagi lahayn. Warku waa xaqiiqo, sheekada ma sahlana. Waxaa weeye dad badan oo hadda madaxyadooda qoyan inay baabi'i doonaan ayaan rajaynayaa. Se Ilaahay ma arkaysa ha ina gudbiyo, Ilaahay ma arkaysa balaaya ha naga xijaabo. Soomaalidu si kasta ha isu dulmiso, laakiin waa dad masaakiin oo tabar yar daalan. Soomaalidu Allaha badbaadiyo. Waxaa weeye laba dowladood oo waaweyn baa dhulkeenna ku dagaalamaya. Ciidamadana meeshay ka soo galeen waan kuu sheegay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda isaguna matalaya Mayland, teleefonkay ku wada hadleen dadka abaaro gobolka Bakool in loo gurmado ee loo sheegay. Laakiin sheekada sidaasi ma ahan. Waxaa laga wada hadlayay golaha wasiirada iyo waxaa weeye isu diyaarinta ciidamada soo socda iyo wixii la heli karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena way kala tagsan yihiin. Ee golihii wasiirada ayaa la sugayaa. Xasanna dabaqiisa waad aragteen. Turkiga markuu joogay ciidamada wuxuu u sheegay, "Anigu hadda haddaan dhinto hal guri la iga dhaxli maayo," saasuu yidhi. Haddaba dabaqiisi Facebookgayga Macalinka Lugeeya One hadda gala, waxaad ku arkaysaan dabaqiisi hotel aan idinkugu sheegnay hadda ka hor, hoteelkii Magufuli uu kala wareegay madaxweynihii dhintay ee Tanzania, oo hadda madaxweyne Saamiya uu u leeyahay abayoy iisoo celi. Waxaan rabaa Soomaalida wax kale inaan ugu daro. Waxaan idinkugu darayaa Uhuru Kenyatta, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ururka EAC inuu ku daro. Baddaa loo socdaa. Ururkaas haddii Soomaaliya ay ku biirto, baddii way ku daysay. Uhuru Kenyatta haddii taariikhda aan ku noqonno, aabbihiisi Kenya madaxweyneu ka ahaa. Isagana markii doorashadii 2007-da ay dhacday, waxaad ogtihiin Raila Odinga inuu ku guulaystay, waad wada ogtihiin. Markaasi waxaa weeye way isdagaaleen, baangaday isku laayeen, xasuuqaa dhacay, kumanaan baa la dilay. Arrinkii marka la dejiyey waxaa la yidhi maxkamad baa kuu baahan inta ku lug yeelatay xasuuqii iyo wixii dhacay. Maxkamadda markii ay u yeedhay wuxuu yidhi, "Maxkamad waan tegi, laakiin ICJ na ma aqoonsani, maxkamad wax iga tari kartaana ma leh, cid wax iga ka qaban kartaana ma jirto." Dhammaan dadkii la laayay looyaraday qabsadeenna Uhuru Kenyatta hal hal buu u dilay. Marka Xasan Sheekh macallinkiisu waa ninkaas, hal kama noola. Xasuuqii 2007-da dhacay, Uhuru Kenyatta kiisaskii lagu oogay yaa qareennadii ka dambeeyey oo dhan hal nool ma jiro. Intaasi waana kugu filan. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Dalkii xaalkii sidaasuu noqday. Waan idin salaamayaa. Dalku waa dal milatary. Haddaan wax isbedelin, gobolladan ciidamaha soo camimaya. Inteen u qaxnaa aan isweydiinaynaa. Marka xaggeen u qaxnaa? Su-aasha ina hortaa la waay. Waxaan dhahay aniga ciyaal weeradan saadaal xun bay sheegayaane ha la joojiyo. Intaan qaad isku haysan.
Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin Malisinga mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.